Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolan ah waxaa ka mid ah maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal oo mar kale xukun ku riday raggii loo haystay kiiskii marxuumad Caashe Ilyaas. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay tukashada salaada jinaasada ee Allaha u naxariista marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo xayiraadii ka qaaday laba telefishin oo ay hore ugu soo rogtay xayiraad, kuwaasi oo ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku baxa. Maamulka gobolka Bari oo digniin ka soo saaray gaadiid lagu kala dhacay gudaha degmooyin ka tirsan gobolka Bari. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan hogaamiyeyaasha wadamada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo ku kulmay xadka labada Kuuriya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed.